Ina Lugatoor isagaa soo magacaabaa la yidhi. Colaadda intaa la ee goorta ay gashay ee ina Lugatoor uu reer Buuhoodle ku sameeyey.
Khaatumo way dhaaftay heer la dhabar jebiyo ama horgallo yaryaroo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban aan ka falanqeyn doono xaaladda gobolka Cayn oo ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, taas oo u dhexaysa Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaanu eegi doonaa bal Puntland maxay ula jeedaa inay Buuhoodle oo SSC Khaatumo ka tirsan ay u soo magacowdo barasaabka gobolka Cayn, taas oo ay uga dul leeyihiin carqaladeynta maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo weli kamay jawaabin, bal waxaanu eegi doonaa qaabka ay shacabka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan shacabka caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle, ay uga farceliyeen magacaabistan Puntland usoo magacowday maayarka. Yaa loo magacaabay? Bal horta marka hore muuqaalkan la daawo shacabka reer Buuhoodle oo aada iyo aada uga cadhaysan faragelinta Puntland ay ku hayso gobolka Cayn iyo deegaanada guud ee SSC Khaatumo. Bal muuqaalkan aan isla daawano marka hore.
Ina Lugatoor isagaa soo magacaabaa la yidhi. Colaadda intaa la ee goorta ay gashay ee ina Lugatoor uu reer Buuhoodle ku sameeyey.
Cadaawaddiinniina waad muujiseen, wax allaalay iyo waxa idiin qabanaysaana ma jirto.
Waxaan odhan lahaa Lugatoorow, Khaatumo way dhaaftay heer la dhabar jebiyo ama horgallo yaryaroo masaakiina lagu soo abaabulo.
Oo Soomaali u sheegaya oo SSC Khaatumo u sheegaya, nagu caloolfayoobaada, waxaana waa la cunayaa. Gawska dambaannu gashanaynaa, gawskaa dambe xataa walle lugahooda dib uma arki doontaan markay Buuhoodle soo galaan.
Waxaan moodayay Puntland walaaladayo oo noo hiiliyey oo iskaayo garab taagay oo wanaaggayaga iyo horumarkayaga iyo wax ahaanshahayaga ku faanaya oo leh, waxayse nagu noqdeen dee inay qoladii aanu maxay haytay waxaasoo dhibaatihiina dhex martay inay adhaxda nooga jebiyeen.
Khaatumana waxaan leeyahay, waxa weeye waddanka idinka ka mas-uula, dadka maanta hoggaanka haya ayaa ka mas-uula. Cid kasta oo Puntland waxa weeye Khaatumo dhibaato ku ah waa inay tallaabo ka qaadaa.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn u cambaareeyey faragelinta maalmihii u dambeeyey ay ku wadeen maamulka Puntland deegaanada SSC Khaatumo.
Mawduucan ah nimankan iminka caddaystay horgalnimada ee doonaya inay dhabar jabiyaan maamulka Khaatumo ee uu abaabulayo ama uu abaabulkooda gacanta ku hayo Lugatoor, waxaan odhan lahaa Lugatoorow, Khaatumo way dhaaftay heer la dhabar jebiyo ama horgallo yaryaroo masaakiina lagu soo abaabulo. Ha ku ceeboobin baannu ku odhan lahayn. Kolley iminka ceeb baad dhex fadhidaa, intaa ka badan ha gelin oo ceeb ah ayaannu annagu kugula talin lahayn haddaanu nahay dadweynaha iyo ama shacabka SSC Khaatumo.
Lugatoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay maayarka gobolka Cayn iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha qaybta militariga oo Buuhoodle loo magacaabay. Ma aha markii ugu horreysay ee Puntland ay soo farageliso maamulka SSC Khaatumo, iyadoo xilligii dagaalku ay Laascaanood ka socday sheegtay in ay la dareen tahay dadka SSC Khaatumo, isla markaana taladooda meel kasta ay la aadi karaan, meel kastoo jecel yihiinna taladooda ay ku midaysan karaan. Haddaba maxaa keenay sababta Buuhoodle ay faragelinta xooggan ugu hayso? Waxaan la wadaagi doonaa horgallada deegaanka loo soo magacaabay magacyadooda oo saddexan maxay sir kala yihiin. Puntland waxay magacaawday guddoomiyihii gobolka Cayn, kaas oo ay u magacowday nin markii hore Somaliland la soo shaqayn jiray, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska way magacowday oo Puntland uga shaqayn doona Buuhoodle. Sidoo kale waxay magacowday taliyaha ciidanka militariga. Dareenka shacabku aad iyo aad buu runtii u kacsan yahay, way ka cadhaysan yihiin magacaabistan, waxayna fariimo adag u direen madaxda ugu sarreysa Puntland, gaar ahaan Lugatoor oo ka soo jeeda deegaan ahaan SSC Khaatumo.
Ina Lugatoor isagaa soo magacaabaa la yidhi. Colaadda intaa la ee goorta ay gashay ee ina Lugatoor uu reer Buuhoodle ku sameeyey iyo dhabarjebinta intaa la eego uu maaragtay waxa ku kalifay inuu sameeyo Bal colaadda aynu dib ugu noqonno haddaan reer Buuhoodle nahay. Odayaasha, aniga oo ku hadlaya magacii abwaanada iyo odayaasha deegaanka iyo magaca guude haddii idinkeeda leeyahay Khaatumo iyo Soomaaliba ku hadlaya oo abwaan suuslo ah, ninkaani garanahayn, halkaasaan ka taagnahay. Inamada aad soo magacowday, ninba meel ku soo magacowday, xabad dhabarka laygaga dhuftay anigoo nimanka aanu seennay ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeen, anigu nin kaloo Puntland la hadli maaye, adaan kuu haystaa, bal ka soo jawaab colaadda intaa la egaan kaa xaal marinoo dib isugu noqonay.
Maqlaynaa dad deegaanadan u dhashay oo maamulkan SSC shacab ahaan ku abtirsada oo meelo kale intaa looga gacan haadiyey xilal iyo mansab iyo waxa noocaasa loo magacaabayo. Dadkaa waxaanu leenahay, warroy bulshada ha iska dhex saarina, lafihiinnana u tudha. Maamulkan SSC Khaatumana hadaf baa loo dhintay, qiimo aad u adag buu ku joogaa dadkan reer SSC. Maamulka SSC kumaan kun qof baa u dhintay, kumaan kun baa u naafoobay, hanti badan baa u burburtay oo u gubatay, dhiig badan baa hadafkan u daatay. Wixii berigii hore laga soo gudbay iyo riwaayadihii dadka ku wareegaalaysanaya, marka koowaad waxaan leeyahay lafihiinna u tudha, cid kale mas'uuliyadeeda kama saaraa.
Maxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo nin ka soo jeeda oo Puntland ka shaqeeya oo dadka deegaanka u yaqaanaan horgal inuu usoo magacaabo deegaanka horgallo kale oo ka shaqeynaya gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodleba? Waa arrin dhalin karta khilaaf cusub oo u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Puntland waxay si cad u sheegatay in ay fargelin xooggan ku hayso, islamarkaana dhulka SSC Khaatumo ay sheeganayso, halka aysan SSC Khaatumo wax jawaaba ka siin, taas oo ay kaga jawaabtay aamusnaan. Barnaamijkaas iyo barnaamijyo kale ayaan falanqayn doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo nagu soo biir barta YouTube ee Xoosh Media.
Dadka reer SSC-na waxaan leeyahay ee qurba joogta ah, war dalka annagaa joogna, annagaana dawladdu ah. Cid ku dhacda maamulka SSC Khaatumo siyaasaddeeda waxaan ahayn cid ku shaqayn kartaa ma jirto.
Waxaan moodayay Puntland walaaladayo oo noo hiiliyey oo iskaayo garab taagay oo wanaaggayaga iyo horumarkayaga iyo wax ahaanshahayaga ku faanaya oo leh, waxayse nagu noqdeen dee inay qoladii aanu maxay haytay waxaasoo dhibaatihiina dhex martay inay adhaxda nooga jebiyeen oo ay faragelin aan inaba caadi ahayn ku hayaan maamulkii. Wixii ay nagula halgamayeen uu ahaa inay iyagu macnaha darayo nagu qabsadaan. Darayo dadkan laguma qabsan karo haddii mar la ogaa SSC Khaatumo filiqsan oo iniba meel joogto. Maanta SSC waa mid.
Puntland waxaan odhan lahayn ha ka fiirsato in wixii horay miyay ilowday. Deegaanku waa la ogaa, dagaal baa dhacay, SSC maamul bay samaysatay, isku filaanshay gaadhay, ciidankeedii iyo xuduudaheedii iyo sistamkeedii way dhisatay, dadkeediina way deeqeen. Taa waxaan leeyahay Puntland waxba yeena wakhti gelin. Khaatumana waxaan leeyahay waxa weeye waddanka idinka ka mas'uula, dadka maanta hoggaanka haya ayaa ka mas'uula. Cid kasta oo Puntland waxa weeye Khaatumo dhibaato ku ah waa inay tallaabo ka qaadaa.
Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa laba jireedna isu diiday afartaba wuu kuu diidaa. Ninka isku dayaya inuu howlaha SSC galo, horta ha ogaado in dhibaatadu ay la kulmi doonto wakhti ay noqotaba. Waxaan doonayaa maamulka Puntland inaan u sheego in dhibaatooyinka dadka wada ee ummadda reer SSC iyo Puntland ee hartiyeed iska horkeenaya in laga howlgalo oo hawshaa la joojiyo.